Kadib dhimashadii Ayatollah Cali Khamenei oo lagu dilay duqeyn culus oo ay Israa'iil iyo Maraykanku si wada jir ah u fuliyeen 28-dii bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno, golaha khubarada ee dalka Iiraan ayaa si rasmi ah markii koowaad xalay u doortay Mujtaba Khamenei oo ah wiilka hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaas, wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii saddexaad ee hogaamin doona dalkaas tan iyo markii kacaanku dhashay sanadkii 1979-kii. Mujtaba oo hadda da'diisu tahay 56 sano jir waxa uu ku dhashay waqooyi bari dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Mashhad, sanadkii 1969-kii, 10 sano ka hor kacaanka Iiraan intaanu dhicin. Waa wiilka labaad ee hogaamiye Khamenei lix caruur ah oo uu dhalay. Sanadkii 1999-kii ayuu u wareegay magaalada Quum oo ah magaalo saameyn weyn oo diineed leh marka la joogo Shiicada. Halkaasna wuxuu ka baranayay marna ka barayay waxbarashada diinta la xiriirta. Dhacdadan ayaa noqonaysa mid taariikhi ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay tan iyo markii kacaanku dhashay ay xilka kala dhexlayaan wiil iyo aabihii. Inkastoo uusan Ayatollah Cali Khamenei marnaba taageerin qaabkan dhaxalka, haddana dadka siyaasadda Iiraan ka faallooda ayaa ku dhaliilaya kacaanka Iiraan in nidaamkii ay ka dhigeen mid boqortooyo. Awoodda Mujtaba waxay ku dhisan tahay xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Isbahaysigan wuxuu bilowday markii uu ku biiray militariga isagoo da'yar ah sanadkii 1987-dii, xilligii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Qaar badan oo ka mid ah askartii ay xilligaas wada shaqeeyeen ayaa maanta ah jenaraalada iyo madaxda sirdoonka ugu sarreeya dalka. Inkasta oo uusan marnaba ka qaban dalka xil rasmi ah oo dowladeed, haddana waxa uu muddo dheer ahaa qofka ugu saamaynta badan ee maamula xafiiska aabihii. Ila xogee diblomaasiyadeed oo Maraykan ah uuna baahiyey WikiLeaks-ka ayaa ku sifeeyey Mujtaba Khumeyni inuu ahaa mid saameyn aad u weyn ku leh maamulka dalka, kaas oo dadaalo badan ku bixiyey dhisidda isbahaysi aad u qoto dheer oo uu la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka. Tan iyo doorashadii 2005-tii dalka Iiraan ka dhacdaya, warbixintu waxay muujinayaan inuu ahaa awood qarsoon. Taageeridda uu ka helay militariga, ciidamada sirdoonka iyo madaxweynaha dalka Iiraan kadib markii la shaaciyey inuu si rasmi ah u noqday hogaamiyaha cusub ee dalkaas ayaa ah mid muujinaysa saameynta aadka u weyn ee uu ku leeyahay madaxda ugu sarreeya kacaanka. Inkastoo warbaahinta dowladdu ku sifaysay mid aan saameyn weyn ku lahayn dalka, baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkan waxay muujinayaan in hogaamiyuhu maamulo shabakad ballaaran oo balaayiin dollar ah, taas oo ka kooban shirkado iyo hanti ballaaran oo ku kala yaalla daafaha caalamka, kuwaas oo inta badan ku qarsoon nidaamyo ganacsi oo adag. Doorashadiisu waxay ku soo aadaysaa xilli khatar weyn ay ka jirto Bariga Dhexe, wuxuuna xilka la wareegaya iyada oo Iran ay ku jirto dagaal culus oo kaga imanaya Israel iyo Maraykanka. Kadib markii uu ku waayey dagaalka Maraykanka iyo Israel ku qaadeen Iran aabihii, hooyadii, xaaskiisii, wiilkiisii iyo xubno kale oo qoyskiisa ah, waxaa la saadaalin karo waxa weeye in Mujtaba aanu isku dhiibi doonin cadaadiska Maraykanka iyo Israel. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doorashada Mujtaba ka muujiyey walaac. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay mar horeba sheegeen inay bartilmaameed ka dhiganayaan hogaamiye walba oo la doorto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: hogaamin iyo jiho noocee ah qaadi karaa hogaamiyaha dhallinyarada ah ee Iiraan, iyadoo uu dalkiisu waajahayo dagaal aada u culus?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey boqolkiiba.